Orodyahan u dhashay dalka Kenya ayaa muujiyay dhabar adeyg si uu ugu guuleysto orodka 3000 ee mitir, kadib markii mid ka mid ah kabihii uu xidhnaa ay ka baxday xilli uu ka qaybgeliyay tartanka IAAF Diamond oo ka dhacayay magaalada Zurich ee dalka Switzerland. Master Kipruto ayaa markii uu soo gudbay qeybta kale ee wareegga tartanka waxaa ka baxday, hase yeeshee umuu joojin oo halkii ayuu kasii waday tartanka. Markii uu soo dhammaaday tartankii ayaa Master Kipruto mar waxa laga weydiiyey waxa uu dareemay markii ay kabtu kasii baxaysay. Markii ay kabtu ka siibatay ayuu waxa uu sheegay inay jahwareer ku keentay, balse ay kusii ayuu waxa uu sheegay inay jahwareer ku keentay ay kusii dhiirigelisay inuu sii dadaalo. Markii kabtu ka baxday dhaawacmay ayuu waxa uu wareegii ugu dambeeyay tartanka kaga adkaaday orodyahan kale oo u dhashay dalka Morocco. Aad bay u adkeyd oo ay u xanuun badnayd inaan ordo anigoo hal kab oo kaliya xidhan. Master Kipruto oo soo gaadhay heerka gebagabada ee tartanka ayaa waxaa qaylo iyo sawaxan isku daray dadkii daawanayay tartanka, iyagoona la dhacsanaa dadaalka uu muujiyey. Dadka reer Kenya ee isticmaala baraha bulshada oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka Kenya William Ruto ayaa aada uga bogaadiyey dadaalka Master Kipruto. Kii ugu horeysay oo orodyahan ka siibtay maaha markii ugu horeysay ee uu orodyahan ka siibto mid ka mid ah kabaha uu xidhan yahay, islamarkaana uu ku guuleysto tartanka. Waxay sanadii 2011-ka markii orodyahan u dhashay dalka Itoobiya oo lagu magacaabo uu isna ku guuleystay tartankan oo kale isagoo hal kab oo kaliya xidhan. Xabiibo Mataan Hoori, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Hargeysa.